Dagaalka ugu weynaa haatan soo socdo, hubkii ugu badnaa ee abid ayaa Soomaaliya haatan laisku aruursanaya. Dowladda dhexe ee Soomaaliya dhankeedu way isdiyaarisay, dhanka Jubbalandna waa isdiyaarisay. 25-ka markay ku dhacdo oo doorashada Jubbaland, daawadayaal, ay qabsoomi doonto sida guddiga doorashooyinka Jubbaland ay sheegeen, xaalka marka faraha ayuu kasii bixi karayaa, maadaama dhanka Jubbaland ay isdiyaarinayaan, dhanka kalena dowladda dhexe isdiyaarinayso. Labada dhinac qabanqaabo weyn oo xag dagaal ayaa, daawadayaal, soconaysa. Labada dhinac, kuwa caasimada ku sugan iyo kuwa Jubbaland ku suganna, iyagana dhankooda, daawadayaal, qabanqaabadii ugu dambeyso xag ciidan ayay iminka wadaan, oo waxaa la dareemi karayaa saansaan colaadeed ayaa la dareemi karayaa. Daawadayaal, intaa marka faahfaahin aadin ka hor, dhammaantiin muuqaalka like dhaha oo sii share gareeya. Haddaad ugu cusub tahayna channelka subscribe dheh, soona dhawaada. Waa tahay, daawadayaal, maalmihii ugu dambeeyey sidaad ogtihiinba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waa hadlay oo wuxuu sheegay in Axmed Madoobe uu doonayo inuu xukuumadda Dan Qaran, daawadayaal, uu kala daadiyo, isla markaasna uu ka yeeli karaynin. Xamso marka, daawadayaal, oo sii hadlayna wuxuu sheegay in ninkan iminka Axmed Madoobe la yiraa markii loo fiirsho oo dowlado kala duwan, daawadayaal, uu la soo jaan qaaday, haatanna Xasan Sheekh Maxamuudna uu la joogo. Isagoo marka soo tirinayay ayuu wuxuu kasoo bilaabay dhankii Puntland oo Cabdiweli Cali Gaas iyo Faroole ayuu kasoo bilaabay. Wuxuu yidhi wuu joogaa. Dhanka kalena wuxuu sheegay Koonfur Galbeedna iyadana Shariif Xasan uu soo maray, haatana Lafta Garan inuu la joogo. Dhanka kalena wuxuu sheegay Hirshabeellena waarihii madaxweynihii kale kasii horeyna. Sidoo kalena wuxuu sheegay inuu iminkana Cali Guudlaawe la joogo. Sidoo kalena wuxuu sheegay dowladda dhexana in Xasan Sheekh uu baxay oo mar kale Farmaajo yimid, markan kale teramkan kalena Xasan Sheekh Maxamuud joogana, isagana wuxuu sheegay weli inuu joogo. Arrimahaasoo dhan markuu taariikhaantuus kusoo duubay ayuu yiri marka ninkan lagama yeelayo, ninkan lagama yeelayo, waa lala dagaalamaya. Xamse ayaa marka, daawadayaal, hadalkiisu badnaa hanjabaadiyo waxyaabo kala duwan. Sidoo kalena wuxuu sheegay ninkan inuu yahay far soo taagan, isla markaasna la doonayo in markaan jiradda laga gooyo, lala dagaalo, meeshana laga saaro. Xamse ayaa marka, daawadayaal, u muuqan karayay inuu xukuumaddiisu badbaadsanayo, maadaama arrinta iminka laga dhawaajiyey oo liiska guddiga doorashooyinka Jubbaland lasoo saaray iyo waxyaabaha kale ee Axmed Madoobe iminka u bartumanayo Xamse uu arkay, isla markaasna iminka uu sheegayo inuu dagaala geli karayo. Waa tahay, dowladda marka, daawadayaal, dhankeeda iyadana marka qaabkay isku qabaqaabinaysaa waa su-aasha weyne iminka dulhoganaysa waxyaabaha kala duwan iminka soo baxaya. Dhanka dowladda ayaa marka u muuqan karaysa inay qabanqaabo weyn oo xag dagaal ay wado. Hubkii ayaa, daawadayaal, isku aadiyey, ciidamo kala duwan ayaa la diyaariyey, kuwo kala duwan oo iyagana tababar ku maqnaa waa la soo celiyey, kuwa iminka xerooyinka caasimada ku jiraan, daawadayaal, tababare ayaa maalmihii ugu dambeeyay u soconayay, taasoo muuqan karaysa in iminka doorashada Jubbaland ee soo aadan ee 25-ka, daawadayaal, la iclaamiyey in laga hortegi karayo, halkaasna ciidan lagu daabulo, sidaasna, daawadayaal, dagaal ugu bilowdo. Dhanka Jubbaland iyagana way isqaabanqaabiyeen oo ciidamo kala duwana, daawadayaal, waa la diyaariyey. Sidaad ogeedeenna toddobaad ka horna 300 oo ciidanna iyadana garoonka ayaa la geeyey, taasoo laga hortagayay ra-iisul wasaare Xamse oo ku dhawaaqay inuu ka degi doono Jubbaland, taasoo la yiri kama soo degi karaysid, isla markaasna ciidanka loo diyaariyey. Xamse isagana wuu sheeganaya, daawadaalna, 300 oo ciidanna isagana waa diyaarsaday, taasoo doonayay inuu awood ahaan kaga dego Jubbaland. Markii, daawadaal, laba safar isku xigtaa loo diidana, wuxuu go-aansaday inuu dhanka badda ka wareegsado, taasoo isagana u noqon karaysay iyo diilo ku aadan inuu ka dhabeeyay awooddiisa ra-iisul wasaareed. Waa tahay, labadaas awood marka, daawadaal, isku miisaamay oo marka Jubbaland loo fiirsho ciidanka garoonka ay geeyeen iyo ra-iisul wasaare Xamse oo ciidan diyaarsaday ayaa marka iminka udubdhexaad u ah qabanqaabada iminka dagaalada soconaysa. Dowladda dhankeeda, daawadayaal, awoodooda ayuu doonaysaa inay muujiso. Dhanka Jubbaland iyagana waxay doonayaan inay awoodooda muujiyaan. Axmed Madoobe waxaa tiir ku saaran, daawadayaal, dhowr qodob oo ay kamid yihiin in awooddiisa sharciyad uu ku joogo Jubbaland uu ilaashado. Dhanka dowladdan iyadana waxay doonaysaa in ninkan iminka fartaagan soo noqdana in iyagana awoodoodii ku muuqinayaan. Dhanka shacabka iyagana fagaaraha kala duwan iyo goobaha kala duwan oo lagu shaahiyana arrimahan iminka soo cusboonaaday ayaa, daawadayaal, aad loo falanqeynayay maalmihii ugu dambeeyey. Dadweynaha ayaa ku kala qaybsamay, qaarkood ayaa dhanka Jubbaland iyo Axmedoobe taageersan, halka iyagana qaarkoodna Xasan Sheekh iyo Xamse ay taageersan yihiin. Marka ay fafaalahooda siyaasadeed dadkii ama xagga dooda fiirsana waxay dhexaad ugu dhiganayaan waxyaabaha taagan in doorasho qof aan la aadi karaynin, Xasan awooddii dalka u muruqsaday, isla markaasina iminka istusinayaan in dalkii baahiyuu kusoo rogay, dadkan ay ka tahriibiyeen. Taas ayay dhexaad ugu dhigan waa dadka Axmed Madoobe taageersanay.
Kuwa kale Xasan Sheekh taageersanna iyagana waxay tusinayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay dowladda dhexe ama awoodda dhexe oo la doonayo in awooddiisa maamul goboleed ku muuqinayo, awood sharci inuu haysto, maamul goboleedka fartaaga soo noqdana in isagana uu ku duuli karayo. Doodahaas dhanka shacabka oo isdiidan ayaa daawadeela fagaaraha kala duwan ama goobaha lagu shaayeyna iyagana maalmihii ugu dambeeyay ka soconayay. Waa tahay beesha caalamka marka daawadayaal, maxaa la gudboon haddii iminkay fafaalahan dagaal iminka soo baxaya ay halkaasi daawadayaal kasii wadaan? Beesha caalamka ayaa u muuqan karaysa in arrinta iminka soo cusboonaatay faragelin karayso dhankeeda, maadaamay garsooreyaal ka yihiin wax gudaha Soomaaliya ka socon karaya ama kasoo cusboonaan karaya. Dhanka siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa iyaga daawadayaal dhankooda ku kala qaybsamay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Kheyre ayaa daawadayaal bartiisa isagana mareegtadu ku leeyahna xal wuxuu kusoo qoray inuu taageersan yahay Jubbaland, isla markaasna doorashadii doonaya inay qabsadaanna u madax banaan yihiin, wax walba ay sameynayaanna. Wuxuu far waaweyn uu kusoo qoray inuu ku taageersan yahay. Ra-iisul wasaarihii hore ayaa sidaa u hadlay. Dhanka kalena madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo isagana wuxuu sheegay in la doonayo in miiska wadahadalku isku gumaado, isla markaasna waxyaabaha socon karayna inta laga baaqsan karay laga baaqsado, taasoo dadka qaarkoodna hadalkaasna ay ku kala qaybsameen, halka qaarkoodna u arkeen inuu yahay odadhaqameed Soomaaliyeed isla markaasna waa waan wada, halka qaarkoodna u arkeen inuu waran tuurayo, warkaasna waxba una ka jirin. Waa tahay, waa dhanka siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Markii si guud loo fiirsho daawadayaal gunaanadka waxyaabaha iminka soconaya ama Soomaaliya ka soconayana 2024 maaha wax shacabka Soomaaliyeed u wanaagsan, iyadoo dagaal inta laga baaqsan karayana ay mudan tahay laga baaqsado, maadaama maamul goboleed daawadayaal inay awood lagu muuquuniyo inaan ahayn. Dhanka maamul goboleedkana iyagana inay awood dowladda dhexe isku taagaana laga fiican yahay, maadaama dowladda dhexe markii loo fiirsana ay tahay hooyo, hooyona la doonayo inay ubadkeeda isku wado. Waa tahay, waata daawadayaal, marka xaaladan iminka taagan ayaa soo cusboonaatay, waana siyaasadda daawadayaal iminka ugu dambeysay oo gudaha Soomaaliya ka soconaysa. 25-ka Febraayo ayaa daawadayaal markay shil waayaa waxa socon karaya. Ma dowladda Soomaaliya dagaal qaadi doonta mise Jubbaland ayaa doorasho qaadi doonta? Aragtiduna waa muhiim, muuqaalkana sii share gareey.